Kulanti wacan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ugu dambeyntii ka tanaasulay u tartamitaanka xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib cadaadis uga yimid dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Khilaaf mar kaleeta ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya iyo Rooble oo la filayo inuu qaado tillaabo degdega. Dowladda federaalka Soomaaliya oo Turkiga ku amartay inay degdeg baaritaan ugu sameyso dhowaan shan qofood oo Soomaaliya oo ku geeriyooday xuduudka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Gariiga. Iyo xiisadii u dhexeysay dalalka Raashiya iyo Ukraine oo cirka isku sii shareereysa. Maraykanka oo shaaciyay inuu Turkigu damacsan yahay in 10 maalmood gudahooda uu weerar cirka iyo dhulka ku qaaday Ukraine, wacadna ku maray inuu difaaci doono. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaan ku falanqeyn doonaa warka Dunida TV oo diyaar garooba. Waxaan oo wanaagsan, fadlan daawade saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, fadlan subscribe saaro YouTube-ka Dunida TV, ka mid noqo saaxiibada ku xiran si aad mar walba u heshid warar iyo macluumaad ku xiiso geliya. Wararkeenana sii faafi oo gaarsii baraha bulshada si saaxiibo badan ee ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanid. Haddii aynu ka horeyno, cadaadis maalmihii ugu dambeeyey socday oo ka imaanaya qaar ka mida dalalka Soomaaliya saaxiibada la ah ayaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyn laga takhalusay rajadii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Dowladaha sida weyn arrintani ugu ololeeyay waxaa kamid a Kenya uu iskugu yeertay xildhibaanadii kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland, kadibna ku wargelisay in Siciid Cabdulaahi Deni aan la geyn hoolka doorashada Soomaaliya, oo haddii la geeyo ka dhigi karteen mar kaleeto uu soo bixi karo Farmaajo. Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna cadaadis xoogan saaray Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Imaaraadka horey ugu bixiyeen lacago badan inuu Puntland madaxweyne ka noqdo, waxaana la sheegay in iminka cadaadiska xoogan ee Imaaraadku ay saareen ay sababtay in uu diidi waayo amarkooda, kadibna uu aqbalo. Wararka iyo macluumaadyada la helayo ayaa sheegaya in magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland lagu aqbalsiiyey inay aqbalaan inay dhisaan siyaasi kasoo jeeda Muqdisho iyo nawaaxigeeda si madaxweyne uu u noqdo. Imaaraadka iyo Kenya waxay aaminsan yihiin in Farmaajo oo iminka xukunka dalka weli sii jooga, soona saartay xildhibaano badan oo taageersan oo badankoodu ka yimaadeen Koonfur Galbeed, aysan u babac dhigi karin qof aan kasoo jeedin Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxay aaminsan yihiin in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleete madaxweyne Farmaajo ay heshiis hoose ku jiraan, taasoo sababi karta in codadka Koonfur Galbeed intooda badan uu helo. Waxay aaminsan yihiin in Farmaajo ay la tartami karaan shakhsiyaad kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho, kuwaas oo dadka qaarkood ay ku tirinayaan inay loolan adag la geli karaan cid walba oo isku dayda xilka madaxweynaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay qaateen dhowaan talo u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasoo la xiriirtay in lala dhiso siyaasi kamid a midooda musharaxiinta, meeshana laga saaro Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka ugu weyn ee Roble uu doonaya ayaa ah in la helo siyaasi bedela madaxweyne Farmaajo, madaxtooyada Soomaaliyana la wareega, kaas oo ay isku dhar yihiin. Maadaama ra-iisul wasaare Roble uusan doonayn inuu u tartamo xilka madaxweynaha sida qaar ka mid ah saaxiibadiisu ay sheegeen, waxa uu doonayaa inuu dhiso siyaasi ay isku beel yihiin, islamarkaasna Villa Soomaaliya la wareegaa si Farmaajo meesha looga saaro. Waxa uu aaminsan yahay in Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni haddii ay tartamaan uu fursad heli karo Farmaajo, uuna mar kaleeta miiska kusoo laaban karo. Islamarkaasna waxaa lasoo wariyay in cadaadisyo badan oo yimid darteed Siciid Cabdulaahi Deni iminka uu gacanta ka taagay inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo xubno kamida kooxda Aranjan weli ay ku adkeysanayso inuu Siciid Cabdulaahi Deni haysto fursad uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Mar kaleeta ayay xiisad xoogani ka dhex qaraxday guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo dhowaan dib u habeyn lagu sameeyey, guddoonkoodana wax laga bedela, ayaa iminka u muuqda in khilaaf hoosaadka weli uu sii jirayo. Dhowaan waxaa la sheegay in haweeneyda guddoomiyaha ka ah guddiga ilaalinta Xuquuqda dumarka ee guddiga doorashooyinka heer federaal ay qortay warqad ay ku bartilmaameysatay siyaasiyiin mucaarada oo ay ka mid yihiin Saabir Nuur Shuuriye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasoo ay sheegtay in kuraastooda loo xiro haween. Tilaabadan guddiga doorashooyinku waxba kama ogeyn. Guddoonka sare ee guddiga doorashooyinkuna waxay sheegeen in arrintan aan lala soo socodsiin. Isqabqabsi dheer iyo kulamo qadka Zoomka ku dhex maray dhinacyada kala duwan ee guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaa la sheegay in meel dhexe la iskugu yimid lana qaatay in lasoo saaro warbixin beelaha loogu baaqayo laguna cadaadinayo inay soo saaraan qoondada haweenka, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in rag oo dhan ay kasoo baxaan beesha dhexe ee Galmudug madaxweynaha ka ah. Waxa ay dalbadeen guddiga doorashooyinka heer federaal in kuraasta dhegsan oo kamid yahay kursiga Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saabir Nuur Shuuriye laga dhigo qoonda haween, islamarkaasna ragga meesha laga saaro. Tilaabadan waxaa la sheegay inay walaac xoogan ka dhex abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana sidoo kaleeta la sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xubnaha sarsare ee guddigaasi ay iska leexiyeen oo ay ku tilmaameen inay dabada ka reexayeen warbixintaasi Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo weli gacan saara leh Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu aada uga carooday in shakhsiyaad gaara kuraastooda la bartilmaameysado, iyadoo la heli karay luqad kale oo lagu qoro cabashada iyo qoondada haweenka ee loo baahan yahay. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in dhowaan weerartaas lamida lagu soo qaaday ra-iisul wasaare Rooble, kadib markii haweeneyda guddigan madaxda ka ah ay ku dhawaaqday in laba kursi oo la aaminsanaa inay kusoo baxayaan shakhsiyaad saaxiibo la ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaana xibnihii lagu doortay magaalada Muqdisho, in qoonda haween laga dhigo. Haweeneyda guddoomiyaha ka ah guddiga ilaalinta qoondada haweenka ee guddiga doorashooyinka dadban ayaa la sheegay in tilaabadan ay qaaday, balse xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa gebi ahaanba diiday, iyagoo soo saaray shakhsiyaadkii ay doonayeen. Iminka waxay u muuqataa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddii maalmaha soo socda tillaabooyin kale ay soo baxaan, inuu faragelin doono guddiga doorashooyinka dadban oo uu ka ceyri doono shaqada shakhsiyaadka la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya weli ay ku xiran yihiin. Warar iyo macluumaadyo aan helay ayaa muujinaya inay jiraan nuxnux hoose iyo kulamo arrintan looga hadlayo oo ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana suurtagala in karkaarka la weydaariyo haweeneyda guddoomiyaha ka ah guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbatay dowladda Turkiga inay baaritaan degdega ku sameyso shan xubnood oo Soomaali ah oo dhowaan ku geeriyooday xuduudka u dhexeeya dalalka Gariiga iyo Turkiga. Wasiirada amuuraha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kaleete Turkiga oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla faaqiday sida muhiimka u tahay in baaritaan dheeriya lagu sameeyo sababta keentay in shan qofood oo Soomaaliya ay ku dhintaan xuduudka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay Turkiga ka dooneyso inay dhammaan baaritaan ku sameyso dadkaasi iyo siday u dhinteen, iyadoo lasoo xaqiijinayo lana keenayo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan falkaasi siduu u dhacay. Ugu dambeyntiina, xilli uu sii kordhayo xiisada ku dhexaysa dalalka Ruushiya iyo Ukraine, ayaa dowladda Maraykanka waxay sheegtay in 10 maalmood gudahooda ay dowladda dalka Ruushiya dooneyso inay weerar ku qaado cirka dhulka dowladda dalka Ukraine. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Jack ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha dalkaas, isagoo sheegay in Ruushka uu ku duulaya Ukraine ka hor inta uusan dhammaan ciyaaraha Olombikada ee Shiinaha. Wuxuu intaasi ku daray in Ruushku uu qorsheynayo in weerar cirka iyo dhulka uu ku qaado Ukraine 10 maalmood gudahooda. Warbixinta Maraykanku uu sheegay waxaa ku jirtay cabsigelin ku saabsan in dhammaan Ruushiya ay diyaarisay weerarada culculus oo ay ku qaadayso dalka Ukraine si ay ugu qabsato. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa hameen hore ku baaqay in muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Ukraine inay si deg deg uga baxaan dalkaasi. Taasina waxay hoosta ka xariiqaysaa xiisada culus ee ka taagan dalka Ukraine.
Dhanka kaleetana, Biden ayaa hoosta ka xariiqay in haddii ay Ukraine askar ku daadgurayso goobaha ay xiisadu ka taagan tahay, Maraykanka iyo Raashiyana xabada isku ridaan, ay noqon doonto dagaal caalami ah oo ka dhex qarxa. Maraykanku waxa uu muuqdaa inuu si xoogan u garab istaagayo wadanka Ukraine. Raashiyana awoodeeda ugu badan ayay ku daadgureynaysaa xuduudka dalkaasi, waxaana la sheegay in weerar qaawan ay ku hayso dalka Ukraine, siday ku warameen dadka falanqeeya siyaasadda dalkaasi Ukraine. Dowladda dalka Ukraine waxay dhankeeda bilowday qorashada dhammaan ciidamada kala duwan, iyadoo ay qoranayaan askaraynta caruurta, gaar ahaan kuwa dhigta waxbarashada oo diyaar u ah, sida lagu yiri warbixino laga helay wadanka Ukraine, inay dalkooda difaacaan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaas, sidaas iyo nabadgelyo.